Cagtii Nebi Aadan oo buur dheer dhaladeed laga helay. Raysmagaadhada suulasha iyo raafafkaad run moodaa. Halka ugu sarraysa ee raadka weyn ee cagta ihi ku yaallo, mar kasta qaac ayaa ka baxaya, dadkuna kama ag fogaadaan. Waa halkii uu cagtii ugu horraysay saaray markii jannada laga soo saaray. Qaar ka mid ah muslimiinta iyo masiixiyiinta oo dhan u batay ayaa sidaa yidhi. Budhiistuhu waxa ay yidhaahdeen waa cagtii Budha ka hor inta aan la oofsan oo cirka loola duulin, halka Hinduuska ay ku tilmaameen meeshii uu maray iyo raadadkii waxay ugu yeereen ilaahii Hinduuska ee lagu magacaabi jiray Shiva. Waxayse kuugu darnayd goortii ay ula baxeen buundadii isku xidhaysay ama jidkii u dhexeeyey jannada aakhiro iyo adduunkan aynu joogno. Dheehashadu waa muuqaal lala ashqaraaro buurta kor u yuuban ee daruuraha ka sarraysa ee dhinacyada doogga iyo cagaarka ku leh, mar kastana uu roobku ka da'aya ayay ka yaabeen oo waa iyaga u bixiyey jidkii jannada. Wadiiqooyin yaryar oo salka buurta ilaa figta ugu sarraysa isku xidha ayay u samaysteen. Isla dhabbada loo maro ayaa nalal lagu xidhay, faynisyo baxaya habeenkiibaa loo sii qaataa si loogu soo digriyo oo salliga loo dhigto goobta ay ku taallo sumadda cagta bini'aadamka oo kale ah. Balse cagtu waa mid ka weyn cagaha dadka, inkasta oo ay isku suurad aan la kala aqoon ay yihiin. Bini'aadamku wax kasta oo ay samayskiisa ay ka yaabaan magacyo ayay ula baxaan, mucjiso ayay ugu yeeraan, ilaa ay gaarsiiyaan meel xun sida in la barakaysto, sida haddaba dhacday. Qofka halkaasi sii tafayaa ee xagga sare u guurguuranaya goor habeennimo ah ka garan maysid mid u socda awrkii cirka si uu dabada uu ugu soo dhego. Qof indhaha saaray buurtan oo aan mid karaamaysan aan ku tilmaamin waa la waayey. Arrimaha irkiga iyo ama kaagooda wata waxaa ka mid ah degganaanta taaggan xagga sare u dhuuban sidii mudacii ee cirka kor u eegaysa, degganaanta iyo roobka khafiifka ah ee markasta ka da'a daruuraha sinteeda meeraysanaya ee caadka loo maleeyo, qabowga geedaha gebigeedaba ku rogan iyo shimbiraha guryaha ka samaystay ee halkaasi codadka kala duwan ka bixinaya. Waa muuqaallo aad loo macaansado, inkastoo qofkii cagta weyn arkaa oo cabsi dib ugu laabanayo. Raadka cagta oo aad moodid mid cusub oo xalay qof dhigay, iyadoo uu dhulku uu rays macaan yahay, waxaa la caddeeyey inuu sidaasi uu iska ahaa muddo kumanaan sano ah. Ninba dhan u badi oo la isku maandhaaf. Kooxaha ay dadku ay u kala jabeen waxaa ka mid ah koox rumaysan in cagtani ay ka weyn tahay fasiraad aadane, sideedana lagu daayo, maadaama bay yidhaahdeen aan la hubin inuu Nebi Aadan calayhi salaam buurta uu ka tallaabsaday isaga oo xagga cirka u socda. Muslimiinta iyo masiixiga ayaa ka awoodroonaaday budhiistaha, maadaama Budha uu ahaa nin la yaqaano oo aan dadka ka caga waaweynayn sabankiisii. Qaaca buurta wada qaatay waa luubaan ama foox iyo beeyo, cuud iyo khamkham kale oo daafaha dunida laga soo xulay. Shinnidu sannad kasta malab ayay halkaasi ay ku samaysataa. Malaha waxa ay isla heshay ubaxa buurta ku waran iyo udgoonka ka baxaya. Kooxo suufiye ah, laakiin aan suufiyadeennii iska xadrayn jiray aan ahayn, ayaa mar kasta ka agdhow, maadaama dalkuba uusan muslim ahayn. Aad waxa ay caan ay ugu tahay Adams Peak. Afka waddanka lagaga hadlo amaba deegaanka waxa ay ku dhahaan Siripada. Fasirka guudse waxa uu noqonayaa buurtii Nebi Aadan. Waa taag buuraha kale ka soocan oo dhex taalla dooxa siman oo carrasan ah, aadna u qurux badan. Tacab badan ayaa kaaga baxaya in aad gaarto halka ugu sarraysa, maxaa yeelay adiga oo daalay oo kabna lulaya kabna laadlaadinaya ayaa darinta dhiganaysaa halka ugu sarraysa ee koofiyadda ah, taasi oo ah dhul yara fidsan oo lagu nasan karo. Midigta ayaad eegaysaa, mise waa Dhadhaab weyn oo ay ku sawiran tahay cag weyn. Waa cag aan wax kaba ah xirnayn oo meesha ku dheggan. Cagtii oo run ah maahee, waa raadkii halkii uu qofku cagta dhigay. Su-aashuse waxa ay tahay, kumuu ahaa qofka cagta intaa la eg lahaa ee meeshan ka tallaabsaday? Xaggeese u socday? Ilayn cirkii oo keli ah ayaa kaa horreeye. Kolka ay halkaasi xaajo marayso, dadku waxay istuseen in ay buurtu ay tahay mid barakaysan oo la weheliyo. Ninba dhan u qaad, ilaa aakhirkii la istusay in uu meesha Nebi Aadan calayhi salaam maray, gaar ahaan markii jannada laga soo saaray. Yaa u sheegay? Sidee ku ogaadeen? Daliil kale miyay hayaan? Midna la isma weydiin. Buurtu waxa ay dhulka ay ka kacsan tahay 2243 mitir ama 7359 fiid. Halka sare ee sumadda cagta weyn lagu sheegay in aad gaarto waxaad u baahan tahay 5500 oo tallaabo oo guurguurad iyo ruqaansi ah. Inta u dhexaysa 3 ilaa 5 saacadood ayay dadka booqanaya ku qaadataa si ay u gaaraan fiinta ugu sarraysa. Buurtu waxay u fadhi eg tahay buuraha ahraamta Masar. Buurtan cagta weyn laga helay waxay ku taallaa bartamaha waddanka Srilanka. Srilanka lafteeda ayaa ah jasiirad yar oo xoogaa ka go'an dalweynaha Hindiya. Buurta Allah abuurtay oo weligeed ayay ku tiilay halkan. Waxaase la hubaa in cagta weyn markii ugu horraysay lagu arkay goor haatan laga joogo 2000 oo sannadood.
Waa buur midaysay oo isku raaceen diimaha dalka Srilanka laga aaminsan yahay oo dhan, aadna looga barakaysto. Waxaase la hubaa inuusan jirin qof caddayn kara sheegashada inuu Nebi Aadan calayhi salaam meesha uu soo maray ama ay tahay raadkii Budha ama Hinduuga odayga ay ka dambeeyaan ee fadhiga xun ee Shiva, oo ah halka laga soo dheegtay jimicsiga yoga. Soomaalidu waxa ay tidhaahdaa, "Raad arooryo dib looma raaco." Raadka laga helay Srilanka marna soo dhigo ma isleedahay? Marba haddii aanay jirin cid raadka samaysay oo meesha ku qortay, adiga muxuu kula yahay? Fallada hoose nagula wadaag. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, hanaga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale hanaga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso, asxaab badanna aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsantihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.